Jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Ha ooyin, istaji caawi, ha ooyin. Maxaad looyeysaa caawi? Istaji.
Maxaan ooyaa? Qof dhan baan soo dilay.
Khaladka dhan adaa iskala. Maalin hore wiilkan qaadna, dhakhtarkan geyno.
Dhinta, maxaan ka garanayaa?
Khaladka dhan adaa iskala. Maalinku dhakhtarkan geyno wiilka. In hadda inuu dhintain kaliya og.
Bay ka carareen qof kasta kaas aniga dilay. Isagaa meel khaldan ka soo baxay, bal ma alla dadkan baan nacay.
Insha Allah ma dhiman, istaji, ha ooyin, ha ooyin.
Masaagnaa meesha ma tagnaa, Ismaane?
Haa, waan soo eegnaa.
Wuu dhintaan malaynayaa, ma noola.
Insha Allah ma dhimanay, istaji. Inaan dhakhtar geyneed markii inaan dhakhtar geyneed waa diiday, soo maaha?
Waa la xidhayaa.
May, laguma xiray, istaji.
Jeelkan gelayaa.
Laguma xiray, laguma xiray, istaji. Teeda kale aabbaha inuu madaxiisu ma ogid uu lacag leeyahay, isaga xalinaya.
Waxba ima Taray, isagaa igu wacan dhibkaas oo dhan.
Isaga xalinaya aabbaha, dhimanaya, istaji. Aamusa, oyin.
Ismaan, caawa guriga ma tegi karo, adigan ku raacaya. Askarta xaggaas iigu imaanaysa.
Wuu kaa shakinaya aabba, haddii kale waa ogaanaya. Imraacis adi istaji, adi doorta deganaan muuji, aan lagaa dareemin horta. Neef qaado, neef qaado, neef qaado, marka horeysa neef qaado, yaan lagaa dareemi. Deganaan muuji, gurigaaga horta ka xiro, yaan lagaa dareemi. Haddii wax lagu weydiiyo caadi ugu jawaab. Istaji, istaji, adi yaan lagaa adaa stressiini.
Adaan ku raacaya, Ismaan.
May, hay raacin.
Xaafadda ma tegi karo.
Marka caadi baa lagu sii ogaanaya, moogtahay inaad dambi gashay. Caadi istaji, neef qaado, deganaan muuji, hagaaga insha Allah. Istaji, maxaa ma noqonaya isagana?
Wuu dhintay.
Miyuu soo eeginayo?
Wuu dhintay.
Waan soo eeginaya, istaji, istaji walaal. Xaaladdaad ma wanaagsan, aan soo eegno horta inuu meesha joogan karo. Ha iska dhig, habi iska dhig. Caadi ma tahay?
Wadnaha xanuunaya, wadnaha.
Istaji.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Taliya, adhagaa baa meesha ka dhacay, shil baa ka dhacay, shil baa meesha ka dhacay. Marka gaadhigiina wuu baxsaday, shilkana sidan buu u dhacay, qofku sidan buu u jiifay, madaxiisiina waa kan, halkanna waa dhiiggii.
Maxaa qabanaysa idinku?
Taliya, shaqada baan nagu bannayd oo meel kale qoreen, maadaama naloo sheegay halkaasaan ka soo ornay, gaadhigana wuu baxsaday. Wakaa.
Madaxiisi waa kani?
Madaxiisii waa kan.
Dhaawic ma la qaaday?
Dhaawici waa la qaaday, haa.
Dhiig badanaa ninka, dhiig badan baa ka baxaya.
Haa.
Ya. Ma la qaaday?
Waa la qaaday, haa. Ninka Dhalinyaro ahaa, 26 jir buu ahaa.
Ma dhalinyaro ahaa ninku? 26 jir buu ahaa?
Haa.
Ma hadlay?
Waa hadlayey.
Ya.
Waa hadlayay, haa.
Haye.
Lamarka gaariga ma qorteen?
Gaadhigu wuu baxsaday.
Yaa watay gaariga?
Waa gaadhi taxi oo cad baa la yidhi. May. Gaadhigu waa gaadhi taxi oo cad baa la yidhi. Lambarkiisu yahay koor 2 67 37 6 AA. Addis buu ku canshuuraya gaadhigu. Addis buu ku canshuuraya.
Waxaan samaynaynaa baadhitaan baynu gelaynaa.
Haye.
Idinku halkan waxaad ka dhigaysaan bandow.
Haye.
Alaabta baa saaraysaan.
Haye.
Haddii Ilaahay dhahdo waxaanu samaynaynaa berri baynu baadhitaanka ugu badan gelaynaa.
Hadduu Alla ka dhigo.
Baabuurtana shaqeeya shaqeeya.
Haye.
Ya.
Haye.
Haye haye.
Ismahan wuu dhintay ninku may. Si xun baan ugu dhacnay dhagta afka sanka dhiig ba ka yaacay.
May. Ma dhiman. Haddaan dhakhtar geyn lahaa xaalad anigu baan jiri lahaa.
May Askartaana qaban lahayn isman maalinta baana xidla saacadan jeelkan ku jiri lahayn.
Waan soo eegina horta.
Ma soo eegayn waana la qabanaya.
Shaadan ka eeginaa. Meesha marayna horta. Stage.
Ama ka amin daba socdaan ba askartu. Daduna ma soo tabagelayaane. Marka waana la dadka mayna arkayn.
Cidna mana arkaynin stage. Inaa muujiyo.
Waad ku mahadsantahay.
Wacan kusoo dhawow qaali, wax walba waa ku diyaarnay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaana cuntaa laakiin u diyaarisay ma garan waayey. Waad ku mahadsantihiin sida fiican aad igala soo qayb qaadatay, inkastoo waxaan kuri wadnihii wadnahaygu maqan yahay oo aan qof tabayo, haddana waad ku mahadsantihiin sida garbahayga u joogtaan saaxiib. Haa, idinku waad ila joogtaan, laakiin qof aad u qaaliyaan tabaya jirhkaygii. Kolley idinku waa garanaysaan. Waad keeni lahaydin ha insha Allah, laakiin waan ka xumay caawi naga maqan yahay.
Hambaliya kuleena saaxiib qaali, kusoo dhawow.
Waa mahadsantay ladanay walaalo, Allah ku sharfo, Ilaahay garabkaaga markasta ha taagnaa, sida fiican garabkayga u taagan tihiin.
Insha Allah ku rajaynaa khayr badan iyo intaa ka badan farxad.
Aad baad u mahadsantay. Hoo yaa gacmaha waan garanay.
Dhalasho wacan.
Ma dhici karto.
Dhalasho wacan. Dhalasho wacan.
Way xiis qalbi noloshaydii igu dheershama qalbigayga maad ku jirtay.
Habeenka quraad adduunyada ku leedaystaan kaagaa maqnaan karaa qaal.
Macaan, thank you.
Haddaa og tahay.
Saaxiibna ay timid.
Haddaa og tahay halkan kuu soo maray.
Hablaimka waxaan ku lahaa mooraalkaygu ma joogo qof qaali, wadnihii wadnahaygaa maqan baan kulahaa, say ku lahaayeen ma kuu doonaa ka warama way timiday manaan ogeyn wallaahi aamine.
Habeenka qura adduunka ku leedaystaan kaagaa maqnaan karaa miyaad saaxiibadeeda nafta looxda ahayn?
Love you, I love you.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Laakiin Berberaad ku maqnay, saad ku timid?
Ciyaarihii baa dhacayay, dunidu jaan bay ahayd, koobkii Burcaa qaaday, meel la soo maray ma jirin, shirarku way badnaayeen. Haddana adiga dartaa waxaan ku riski bana soo galay.
Allah isag xabiibti.
Waan isku leenahay, waan isku leenahay.
Xafladeeda kala qayb qaadanaysaa?
Haa, caawa adaan ku shidaya, meel walbaan ku geynaya caawa adigu amarto. Meel walba saan ku geynaya caawa.
Farxad igu filan inaad habeenkayga igala soo muuqato ood xafladeeda joogto.
Anigaba wallaahi bilaahi talaa ma qiyaasi karaysid.
Waan ku jeclaay.
Waan ku jeclaa aniguba waxay.
Allah ku daay macaan badan.
Thank you. Caawa lagu gubtaa waxa. Oh.
Ilaali.
Happy birthday to you. Ma shidmayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Soo carhadan de.
Soo saar.
Gacmaha aad qariyo. Igu qariyo. Okay.
One, two,
three.
Okay. Hormada u horeysa anigaa ku guddoonsiinaya.
Mahadsanid saaxiib, soo dhow adigana. Marka labaadna waxaa la siinayaa ladan hoodan.
Maadaama oo nasiib u yeeshay inaan caawa ka soo gaadho.
Wallahi waxaan kuga abaalceliya ma garanayo. Waa markaagi.
Saaxiib, anu keega dhalashada waxaan ku siinaa sida bariiska.
Waa diyaar, afkan saasii kala odhanaya.
Haye, haye, diyaar ma tahay?
Aa.
Berberu ku noqday.
Weligaa ciyaalnimada ma deynaysid.
Kuguma ciyaaraya mar dambe. Okay.
Inuu kaaga oo habeenkaagu yahay walaasho leedahay kaga kale ka dhadhan duwan yahay.
I love you xabibti, thank you. Ladan ma ku ciyaar adiga? Walaalo. Dhalasho wacni ma odhansid?
Hodan.
Hodan, hodan. Anina keega idin siiyo, laakiin idinku idin sii wadaa hablaha waa bilaash saaxiibaday. Leeds. Okay. Hawlka xilkaygu ma gutaan filaya. Aftaa way iga kaagoysay.
Okay.
Mahadsan.
Eeg, biyahan waad iska daba raacinaysaa macaankii faraha badnaa.
Saaxiibaday shaxshaxda.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Dhegeysadee, xafladda intaan kuma koobnay, sawir baan kuu hayaa.
Ii sheegda saaxiib, warka ma dhegeysan.
Anaa kaa dabageynaya, magaalada far baan kusoo wareejinaya.
Ana de hooyan ka baqaya.
Naa waa habeenkaaga caawa, miyad waalan tahay? Hooyaanaa kala hadlaya.
Diraya haddii aabbo laygu diro. Sanad dambe
Magaca iga bedel, magaca Xiis Xaraga iga bedel. Haddii caawa wax lagu dhaco, caawa waa habeenkaad laandheerinaysa.
Hay, hooyada, Adaa la hadlay hooyaday.
Anaa la hadlaya.
Okay, haddaa hooyada la hadlayso, magaalada jeedaa Burcaan tegina xataa.
Anaa kala hadlaya hooyada sida kula hadasha, waa habeenkaagii oo dhalashadaadii.
Inaan xilligaa maqan.
Aabbahaa runtii u sheegaysaa habeenkan qura waa habeenkaad laabta ka xaragoon jirtay.
Okay.
Ilbax iska dhig.
Waan Okay.
mid waalan tahay. Ina fadhiiseen cashaynay.
Haye.
Dhakhtarka la keena.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Igu
Waa la fiican yahay taliye.
Bukaanka xaaladiisa ka war.
Bukaanka hadda xaaladiisu fiican yahay. Markii hore waxaa soo gaadhay jug oo ka soo gaadhay maxay ahayday qoorta. Hadda aad buu wanaagsan yahay. Waan hagaajinay. Hadda waxaan u diraynaa jugtaa soo gaadhay baan waxaan u diraynaa raajitada sida loo ogaado xaaladiisa.
Miyirkiisa ma joogaayo, ma hadli karayaa mise waa irbaddaa ku seexiseen?
Hadda maintenance-ga markaanu siinay miyirkiisu hadda wuu soo noqday.
Haye.
Waa si fiican buu dadka u kala garanayaa.
Haye.
Waad wareysan kartaan.
Okay. Waryaa. Waryaa. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
Ii waran.
Kuma.
Fiican tahay? Sidaad u qabtaa?
Qortaas ma dhaqaajin karaya.
Xagee kugu daran, ma qoorta? Magacaaga ma xasuusataa?
Ya.
Magacaaga? Ma xasuusataa magacaaga? Magacaaga?
Aniga?
Ha.
Asmar.
Asmar. Xagee ka timi?
Hargeysa.
Ya?
Hargeysa.
Hargeysa ka timi?
Haa.
Xagee yaa kuu degan?
Xaggan. Asxaab.
Asxaab baad u timi? Xaafadiina ma koogtahay inaad halkan timi?
Haa.
Ya?
Haa.
Way koog tahay?
Haa.
Okay. Lugaha wax ma ka damqanaysaa?
Gariiraya.
Laakiin ma damqanaysa? Soo maaha? Ma dareemaysaa? Ya? Telephone number ma haysaa?
Ya.
Telephone number.
Telesom mise Ethiopian?
Ka xaafadiinni Hargeysa.
Hargeysa.
Telefoonka ku jiraan soo ma ka qoranaa? Telefoonkiisa ka qoranaa. Ma waddadaad maraysay, ma telefoon baad ku hadlaysay, ma shukaansanaysay, maxaad waday?
Waan socday laamiga.
Ma telefoon baad ku hadlaysay? Hee.
Waan socday, sikadiisu ma go'day iga soo baxay gaadhiga.
Ishaarooyinkii iyo waxaana iskama adeegin.
Maba ka walinba.
Gaarigu nooc buu ahaa?
Ya.
Gaarigu nooc muu ahaa?
Kee buu ahaa?
Gaadhigu caddaan buu ahaa.
Caddaan buu ahaa. Yar yar mise waaweyn?
Winton.
Winton.
Winton. Lambarkiisa maad garanaysaa?
Maba arkin.
Ma arkin. Wax wadaysi?
Beersol baa ku xunay.
Beersol baa ku xidhnaa.
Waxaan kaa doonayaa kamaradooyinka magaalada ku wada xidhan inaad ii wada baadho.
Information baan haynaa.
Haye.
Gaariga gaari cad buu ahaa.
Haye.
Lambarkiisa waan haynaa.
Haye.
Laakiin qof dumaraa wadaa lagu yidhi.
Haye.
Farwajika waxaan maqlay qof dumaraa waday.
Qof dumaraa waday?
Haa.
Marka waxa dumar ma soo wada xidhaa?
May.
Hee.
Dee lambarkiisi baan haynaa, maxaa laga soo wada xidhaa?
Lambarkiisi baa lagu qoray. Bas haddaba ii badh. Adeero, waxba ha ka baqin. Gaadhigana waa lasoo qabanayaa, waa lagu daba jiraa. Adiguna waxba noqon maysid. Caafimaadkaaga iyo dhakhtarkaaga iyo wax walbana dowlad deegaanka ayaa ballan qaaday, iyadaana qabanaysa. Annagaana kuu fududaynayna, gaadhigana annagaa sharciga hor keenayna. Wax allaala wax ha ka baqin. Doctor, ninka xaaladiisa waad la soconaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Lacag gelin ninka gaadhiga baasay, ninka maxaan ugu dhufanay? Ninoo qalbiga ka madoobe.
السلام عليكم hooy aabo.
Calaykum salaam, way soo fadhiisay.
Aabo, see tahay?
Khayr abiiba.
Masha Allah, hooy, see tahay?
Waan fiicanahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Ii war.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Waxbarashada ka war.
Insha Allah.
Hawo, jaamacaddii ma tagtay shalay? Madaxa aniga hayala hadlin, caadi ila hadalo. Haa iyo maya mid dhaho, ma tagtay jaamacaddii shalay?
Haa, waan tegey.
Maxaad markaa la murug, maxaad isla madoobeynaysaa? Maxaa jira?
Waxba dee aaba, imtixaamkii waan galoon, madaxa igu xanuunaya, aan kusoo daalay.
Imtixaan ka weyn waxaan kuma fahmayo anigu, awey.
Aaba, dee darawalka waa soo weydiin kartaa, anigu imtixaamkan de.
Darawalka maxaan weydiinaya? Adaa ila hadlaya hor fadhiye, maxaa darawalka igaga xidhan?
Dee waan kuu sheegay aamin, jaamacaddan tegey.
Anuma darawalkan jaamacad u dirsaday mise adaan ku dirsaday? Hay odhan aniga qof kale wax weydii, saad ii tidahdaa.
Okay, aniga aamin anaa kuu sheegay, soo maaha?
Yuusuf, inanta canaanta ka daa. Shalay oo dhan bay jaamacad ku maqnayd oo ay daalan tahay. Cadceed bay dul socotay, dhex socotay. Canaanta ka daa, waa la waaniyaa carruurta.
Iska daa hooyo. Ma garanaya aaba, wuxuu aan qof xun mar walba igu arko iskuulka. Aabo, darawalka waa weydiin kartaa, isaga jaamacaddii geeyay, xaafadan igu soo celiyey.
Inantaa mar walba waad canaanataa.
Waad kibrisay.
Hal maalin adoo waanin ma arag.
Inantaadu iyadaa kibrisay, aadna warma haysid.
Waani wuxuu waa inan ilma gabdhaha waa la waaniyaa. Xilligii loo aqli celinayay bay taagan tahay. Adi mar walba maad canaanan.
Awaane hadday wax ku qaadanayso ilaa ilmaan waanin.
Adoo waaninba ma arag, adoo canaanan mooyaane.
Dhegihii Ilaahay waaniya waansan.
Maya, adiguna intii aabana ma ogolo.
Midaan kuu sheego, midaan kuu sheego. Anigu inanta yar ma aaminsan. Soo kuma soo himbaabiraysa marba hoosta kaama soo gelayso malaha. Aabba waxaan yidhi, aabba sidaan lahayd, halkaa lama taagna. Ma aaminsan anigu inantaada yar.
Waa inaad aamintid qasab aabbaheed.
Dee maxaan u aaminayaa? Waxaanan u aaminayn kuway ku xidhan tahaan arka siday u soconaysaa baan arka. Inantaada yarado intaa lago jaamacad ku jirta bay shiriso noqotay, shiriso.
Waayo macanaan bay ku dayn marka.
Mid surwaal sidata, mid dabagaab sidata, mid waalidkeed ka quustay, ma tii raaci lahayd ba?
Macanaan bay ku Maya dee, taa adaa aabbaheeda oo kala hadli kara, waani fadhiisi u sheeg.
Walle Waxay soo wadaa dhiran yara ka fog, waad arki doontaa. Waxay soo
Waxba ma soo wado, waxa ma soo wada kulaylka iska daa, adaa kulule.
waxay soo weyso waad arki doontaa, wado adigu.
Ee adaa kulule, kulaylka iska daa.
Waran qalbi.
Oo cana xabiibi, see tahay?
Walaahi waan fiicanay, maalmahan xagad ka dhacday? Ya?
Xabiibi.
Ha.
Wallaahi mashquulun meheradii ah aabe.
Haye, waqti yarad igula hadasha xataa mad weyday.
May xabiibi, waqti waan kuu helayaa. Aabbaa tegey markaa meheradii anaa CEO ka noqday. Markaa xabiibi aan ii dul qaaday intaa.
Halkuu tegay aabo?
Safar shaquu baxay.
Haa.
Kolkaa xabiibi aan
Waqtiyada xataa kool igula hadasho mad weyda.
May xabiibi, maan waayin, qof waqti loo waayo ma tihid, laakiin mashquulkaasaa yar jira, xisaab xidho sanadkii oo dhammaaday, meheradii aan CEO ka ahay, waxaasoo hawlaa xabiibi jira. Markaa waxaasoo hawla xabiibi ii dulqaado, waan kuu soo faaruqayaa. Markaan kuu soo faaruqana xabiibi, safar baynu baxaynaa Nairobiya, waqti bay soo wada qaadanaynaa wallaahi xabiibi.
Haa. Oh, thank you. Saas oo dhan man moodin inaad iga mashquushaan mooday, sababta aniga waxaan raba mataqaanaa inaan mar walba wada xidhiidhno, wada hadallo. Sidoo kale kulankaaga marka laga yimaado, koolkaagu yaryay, kulankaagu yaryahay, si wada yara maqan, maxaan kugu dhacay? Waxaad ku mashquulsan tahay?
Xabiibi, mashquulku waa kaa kuu sheegay, meheradda iyo waxa weeyaan ganacsiga.
Imikadan Isla fadhino wada yara maqantay, inaad yara muursantahay la moodaa.
Xabiibi, arrimo shirkadda May xabiibi, jacayl aan kuu qabo awgeed xitaa walaashay oo caawa dhalasho lahayd oo dhalashadeeda ku beegnayd baan kaaga soo waxa weeyaan mashquulay oo aan adiga awgaa weyn.
Midhaa xidhiidhkeena kuma faraxsan.
Markaa xabiibi, i dhowr oo isug, ha iga degdegin, waan kuu soo socdaa.
Walaalo dhalashay lahayd caawa?
Caawa dhalasha lahayd, caawa dhalashadeeda baa ku beegan xabiibi.
Walle?
Wallaahi.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hawlo igmaada sheegin.
Markaa xabiibi, iga warsug, markaan soo faaruqo waxa weeyaan waan israacaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Si qurux badan weliba.
Insha Allah, insha Allah.
Waayo.
Waa aniga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ahay madaxa baadhista ee dabagalka shilalka. Yaa ma guriga ka mas-uula?
Aabahay baa jooga, sugaan soo sheegay.
Maaba joogaa?
Haa.
Iigu soo sheeg.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.